Maxamed Maxamuud Nuur.
Maxamed, waxaad iga warantaa, waxaynu joognaa sayladii, laba neef baa ku xidhan. Waxaan filayaa maalmo dhoweedna waan kula soo hadhadlayo, xoolahan ku weydiinayay. Inta badan xoolo saasi ma yimaadaan miyaa?
Xooluhu way yar yihiin.
Haye. Xagee soo jeeso?
Baahiduna waa iska fadhidaa.
Haye.
Oo dadku baahidaa ma qabo.
Haye.
Markaa xoolaha baahi baa loo soo kaxeeyaa ma iib.
Haye.
Iibkii wuu soo dhow yahay.
Haye.
Halkiisiina ma gaadhin.
Haye.
Baahidiina dadka way ka fadhidaa.
Haye.
Markaa xooluhu waxa weeyaan way yar yihiin oo waa intaad arkayso. Neefkii la arkaba 500 ama wax ka badan baa la siisanaya.
Markaa ma qiimaha mise mise lacagtii wareegaysay baan jirin?
Yaa. Lacagtii wareegaysay, lacag way jirtaa, qiimaha ariga ayaa fadhiya.
Markaa hoos buu u yaallaa.
Yaa, may hadda ku ugu wanaagsan yahay 500 baa la siisanayaa neefka.
Ka ugu yarna?
Yaa, ka ugu yarna waxaa la siisanayaa 200 ilaa 300.
Markaa aad bay u wanaagsan yihin baa la odhan karaa.
Aa, marka waxa weeyaan
Dad badan ma muuqdaane, maxaa u sababaad is odhanaysaa?
Waxa u sababa xoolo la'aan.
Markaa xoolihii baan imanayno, xoolaan jirin.
Xoolihii baan imanayna.
Mise way qululeen?
Taliil baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa, waxba hawl badan baa jirta. Xooluhu wax hoos jira iyo wax soo baxay oo itaal yar iyo isugu jiraa, abaar baa jirta.
Haye.
Ilaahay naga saaree. Abaar baa jirta, taana Ilaah baa lagaga baqan karaa.
Soo kii cirku inoo da'ay?
Cirka weli waxba daaq lagama daaq.
Markaa xoolo way naga yar fog yihiin.
Nolol bay u baahan yihiin yaa.
Xoolo miyay naga fog yihiin?
Haa, way naga fog yihiin.
Haye.
Waxa weeyaan eeriyadan qodaalka.
Adigu muddo badan baad halkan joogtay ood hawshan gacanta ku haysay.
Haa.
Waxyaabihii kugula yaab badnaa halkan kugu soo maray maxaad ka xasuusataa?
Waxa weeye mar xooluhu ciidda ka soo bataan oo lala hadli waayo yaa, oo la iibsan waayo, iyo mar la waayo xoolaha gebigoodaba aragtidooda.
Haye.
Ilaa waa isbeddel leeyi, isbeddel baa jira. Marka xooluhu ciidda ka soo bataan waxaa jira suuq xumo. Xoolihii dibadda u baxayey baa joogsaday, xoolihii dibadda u baxayey ayaa joogsaday. Kuwaas markay dhaqaaqaan xoolaha dibadda u baxayey ayuu dhulkooda kala furanaya yaa.
Haye.
Dhulku kala furfuranaya, ay lacagtu ciidda ka badanaysaa oo xoolaha la iibsanaya. Ma garatay? Waxa weeye waa arrintu waa halkaa. Xoole la iibsan waayo waan arkay, xoole hawada ka baxayna waan arkay oo aad loo iibsanayo. Intaba waan la socdaa. Mar dhexdhexaada saddexdaa qaybood weeyaan, waa saddex qaybood.
Adigu labada kee taageertaa haddaad tahay?
Waxaan nala teegaaraa lacagta iibka xoolaha.
Iyo ka iibsanay keebaa taageertaa?
Yaa.
Adigu waxaad u dhexaysaa soo maa iibiyaha iyo iibsadaha?
Anigu ka neef kalaan teegaaraa.
Ka hadal. Weriyaha la hadal.
Ka neef ah.
Marka adigu waxaad xoogga saartaa ninka neef kale.
Neef kale, haa.
Inuu xooluhu kordhaan.
Neefka looga iibsado oo ugu dhiirrado.
Inay wax kordhaan, kaasaan wax ku leeyahay.
Haye, dumarkana weydaa.
Aad baad mahadsanta.
Haye.